Billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamuud weeye Soomaaliyeed. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo baddii Soomaaliya oo taalay maxkamadda Heeg, waddanka Netherland ama Holland, oo la yiri 12-ka bisha soo socota oo Oktoobar ayaa la yeerinahayaa go-aankeedii kama dambaysta ahaa. Marka waxaa ka dhiman maanta, bishu waa 21-ka Sebtembar 2021. Marka waxaa ka dhiman 20 casho, qiyaastii 20 cashaa ka dhiman. Iyo si baddaas dib loogu dhigo oo go-aanka loo sheegin 12-ka Oktoobar 2021, waa in Xamar dagaal iyo qas iyo lab laga sameeya oo dagaal laga ridaa. Barnaamijkaas oo Kenya ay u soo dhiibtay nimo la yidhahda Damul Jadiid oo ku xaraysan Hotel Jasiiro oo Xamar ku yaala, iyo wixii ayaga raacsan oo ayagu ay dhegta wax ugu sheegaan. Marka waxaan ka hadlayaa baddii oo 12-ka Oktoobar lagu dhawaaqahayo iyo Kenyaatiga oo hadda mataqaanaa dabada ka soo riixahaya Damul Jadiid iyo wixii ayaga taageera in Xamar dagaal laga sameeyo si baddii go-aankeedii aan loogu dhawaaqina sanad iyo 2 iyo 3 sano dib loo dhigo, ilamaa ay Kenya ku guulaysato iyo wixii ay cagaha ku jiidanayso in ay burburiso dalkaba oo dowladba laga waayo, ay noqoto meel bahallagaleen ah sidii 1991-dii ilaa 2000, 10-kaas oo sano oo kale oo waddanku bilaa dowlad ahaa inay ka soo saartay rabtaa, Soomaaliduna qabiil qabiil isku laayaan. Shaqadaasay Kenya ku mashquulsan tahay. Damul Jadiid bayna damiin uga dhigatay Soomaaliya iyo wakiil. Warkeennu maanta wuxuu u badnaan doonaa aayado qur-aana. Warku maantay qur-aan buu u badnaan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Intaana marka ka hadlin badda iyo Kenya iyo Damul Jadiid, waxaan rabaa inaan niman la yidhaahdo niman Hurshe waayahan ku shirahayay oo la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca, Soomaaliduna u yaqaanaan suufiyaal. Nin ka mida oo hadlay oo aan warkiisala dhegaystay oo la yidhahdo Sheekh Shaakir, oo wuxuu ku hadlana shirki ku hadlay. Qodbad wuxuu jeediyey kulligee shirki ah, shirki la kor dhigay, la hoos dhigay, la goday. Ninkaasaan waxaan rabaa marka inaan aayado ku dul akhriyo asagana iyo Sheekh Maxamuud iyo wixii ku fikra asaga iyo xertooda mataqaan loo yaqaano Ahlusunna Waljamaaca, Soomaalidana qaar u yaqaanaan suufiyaal. Waxaan kaloo ayagana ku tuurin saddex aayadood, ayadana mataqaano aan ku dul akhrin nimankan la yiraahda magacooda xildhibaanada iyo wasiirada dowladda Farmaajo, qaybta la shaqaysata warkana ka qaadata Damul Jadiid, dowladdana ka mid ah. Qoladaasna ayagana ayado qur-aan ahaan ku dul akhrin. Marka ayagana markaa kadib baan baddiiyo waxaan ka hadlin Kenya iyo Damul Jadiid oo iswata, in Xamar dagaal iyo qas laga sameeyo si badda dib loogu dhigo, waddankan loo burburiyo. Waxaan ku bilaabaynaa marka ninkaan la baxay Sheekh Shaakir oo ereyada shirkiga shalay kaga qodbanaya Hurshe. Qaala tacaala: ina Allaha laa yakfiru, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciida. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciida.
Wa qaala tacaala: qul inamaa umirtu an acbuda Allaha walaa ushrika bihi ilayhi adcuu wa ilayhi ma'aab. Qul inamaa umirtu an acbuda Allaha walaa ushrika bihi ilayhi adcuu wa ilayhi mataab. Ilaahay wuxuu yidhi, Sheekh Shaakirow, ninkaagaan la baxay Ahlusunna Waljamaaca inuu u yahay madax koofida weyn oo shiicadana qaatow oo hursho shalay ka hadlahayo, warka shirkigu ka buuxa ku hadlahayayow, Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay ma cafiyo ciddii u sharig yeesha. Ilaahay ma cafiyo ciddii u shariig yeesha ayaa Ilaahay yidhi. Qofkii Ilaahay u shariig yeelana waa dhumay, baadi cad oo dhuntay wey. Waxaad ku hadashay oo shalay u yeerinaysa dadka oo aad leedahay markaad imaanaysaan Sheekh Yuusuf Dareed siyaaradiisa imaanaysaan, waxaad qalbiga soo gashataan oo soo guntataan inaad baridaan Sheekh Yuusuf Dareed iyo awliyooyinkii dhintay oo Sheekh Yuusuf Dareed ka mid ahaa. Waa inaad marka muraadkiina saad ugu sheegataan, waa inaad qalbiga muraadyo badan soo niyeysataan, muraadyo badan, intaas oo muraad ah ayaan kaa rabaa Sheekh Yuusuf Dareedow iyo odayaashii hore oo culummada ahaa oo dhintay oo firqadan qaadiriyada ahaa, Ahlusunna Waljamaaca ama suufiye loo yaqaan ka mid ahaa. Yaa caruur laga baryaa, yaa caafimaad laga baryaa, yaa khayr laga baryaa, yaa la baryaa? Ma Sheekh Yuusuf Dareed baa carruur la weydiisan? Ma asagaa dembi dhaaf la weydiisan? Ma asagaa caafimaad la weydiisan? Ma asagaa lacag la weydiisan? Mise Ilaahay baa la weydiisanaya? Markaad dadka ku leedahay caamada ah, markaad qabriga soo aadaysaan, wax alle waxaad muraad leedihiin soo qorta, warqad ku soo qorta ama qalbiga ku soo qorta. Si markaas uu Sheekh Yuusuf Dareed marka idiin siiyo muraadkiina uu idiin siiyo. Ilaahayna muxuu yidhi? Qofkii aniga ii shariig yeela ma cafinahayo. In Allah laa yakfiru an yushraka bih, Ilaah ma cafiyo in loo shariig yeelo. Qofku asagu rabo unbuu ka cafiyaa. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii aan shirki ahayn oo shirki ka soo haro oo dembi ah, ama dil ah, ama sine ah, ama tuugo ah, ama xan ah, Ilaahay wuu cafiyaa waxaas, laakiin cidduu rabuu ka cafiyaa, cidduu rabana waa ku cinqaabaa. Laakiin waxa shirkiga la yidhaahdo, Ilaahay inaad mataqaanaa wax kale ka daba wado oo wax la wadaajiso, ama malag ama rasuul ama mataqaan meyti dhimatay ama sanab ama malag, waxaa rabtaba adu ka daba wada, haddaad Ilaahay wax la wadaajiso wax kale waa shirki. Marka qofka arrintaa dembigaas gala Ilaahay ma cafiyo, aakharna waa cadaabahaya. Ilaah saasuu yidhi. Nebi Maxamed Ilahay muxuu ku amray? Qul inamaa umirtu an acbud Allaha, qul inamaa umirtu an acbud Allaha walaa ushrika bihi ilayhi adcuu wa ilayhi ma'aab. Aniga waxaa lay amruu leeyahay Ilaah keliya inaan caabudo haddaan Nebi Maxamed ahay. Qul dheh baa la yidhi, inamaa ana, qul inamaa umirtu an acbud Allah, waxaa lay amray Ilaah keliya inaan caabudo ayaa nebiga leeyahay. Rasuulka Allah waxaad dhahdaa dadka, waxaad ku dhahdaa, aniga waxaa lay amray Ilaah keliya inaan caabudo, Ilaah keliya inaan u yeerto, Ilaah keliya inaan baryo, Ilaah keliya muraadkayga inaan u sheegto, Ilaah keliya baahideeda inaan u sheegto. Qul inamaa umirtu an acbud Allaha walaa ushrika bihi, aanan waxna u sharig yeelin, aanan cid ka daba wadin, Aanan awooddiisii aanan cid kala siinin, aanan sifaadkiisii cid kala siinin, ama asmaadiisii aanan cid kala siinin. Marka adiga sifaadkii Ilaahay baad waxaad siinaysaa Sheekh Yuusuf Diraad iyo culummo kaloo dhimatay oo Soomaaliyeed oo ama Huursho ku aasan ama meel kale ood adigu awliye u taqaanid, adiga shiikhaaga Sheekh maxaa la yidhaha, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan. Markaasaa dadkii caamadaha waxaad ugu yeeraysaan in markay imaanayaan siyaarada Sheekh Yuusuf Diraad ay soo guntadaan, waraaqa ku soo qortaan intay baahi qabaan, hadday jiran yihiin, hadday carruur rabaan, hadday lacag rabaan, hadday jago rabaan, hadday mataqaan wiil iyo caano rabaan. Adiga yaa kuu sheegay? Adiga Sheekh Maxamuudkii ku haya yaa xanaan yaa manaan yaa idiin sheegay? Cidda idiin sheegtay waayo, shiikha idin baray waayo. In meyti dhimatay Ilaah booskeedii la dhigo oo wixii Ilaahay la weydiisan lahaa oo Ilaahay keliya uu awooday qof dhintay oo madi in la weydiisto, adinka yaa shiikh idinku waa, yaa idin baray? Kaas aad sheegtaan magaciisa oo shiikh idii ah xaggee buu ka keenay? Ma rab buu ka keenay? Ma rasuul baa u sheegay? Ma rab baa u sheegay? Mise Ibliis iyo shaydaan baa u sheegay? Ma hawadiisaa u sheegtay? Ma shiica iyo kooxahan dhunsan baa u sheegay? Yaa idiin sheegay? Ile waa kana Ilaahay wuxuu leeyahay in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciida. Haye, rasuulkiina waxaa la amrayaa inuu dadka ku yidhaahdo aniga Ilaahay inaan caabudo, inaan u yeerto, inaan baryo ayaa lay amray, xaggiisaana u ahaanahaya, asagaan tala saartay, xaggiisaan u ahaanaya markaa dhinto oo layga xisaabinaya wixii aan soo camal falay ani Nabi Maxamed intaan noolaa. Haddaan marka rabbina uusan oran, rasuulna u oran, maxaad dadkan caqiidadooda uga cayaaraysaa? Huursho degan, Dhuusamareeb degan, Galmudug degan, maxaa adiga Sheekh Shaakir iyo Sheekh mataqaanaa Maxamuud Sheekh Xasan maxaad caqiidadooda ugu ciyaaraysaan? Oo asaga u leeyahay yaa xanaan yaa manaan, sheikh baa yiri waa duulahaya oo been qayaxan ah. Hadduu sheikh duulay asaga mataqaan Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan muu duulo sida diyaaraddii iyo mataqaanaa satellite-ka cirka muu u duulo? Adiga maa duushid haddii mataqaana aysa been ahayn oo run ay tahay, adigaan Sheekh Shaakir maa duushid, aan ku aragnay, aan ku daawanay. Intaa hadda Huursho ka soo duusid London maa iigu timaad aniga Cabdirashaad Cali Sheekh Maxamed, adoo diyaarad soo raacin ama wax kale soo raacin inta soo duushid yaa xanaan yaa mana inta dhaliso, bal halkan bal soo gal London imow, bal UK. Waa been iska qayaxan wey. Marka beenna diin noqon mayso, diintiinana wax badan oo beenaha ku jira oo ka buuxa. Ilaan anugu Huurshaan anoo yar lugeyn jiray, anoo yar baan Cawdaq lugeyn jiray oo saqiira, waa ida aqaana. Anugu xataa Sheekh Dareed baan aqaana oo arki jiray. Sheekh Dareedka hadda aad ku leedahay adigaa mataqaanaa Sheekh Shaakira soo guntada dadka barya 25 sano, 30 sano, 4 sano ka hor nin dhintay asagoo nool baan arki jiray, masaajidka Cawdaq ku arki jiray. Marka diintiina been baa ka buuxda. Anigan baad markaan yaraa been ii sheegi jirteen, kuwa mataqaana adiga kugu firqada ah baa masaajidka yar Cawdaq wuxuu igu akrin jiray been ciidan ka badan baan hadda hayaa, dadka inaan u sheega ma rabe oo markaan yara ii sheegi jireen oo ayagu diin u yaqaanaan, waana been iska qayaxan wey. Waa yahay. Diinta Nebi Maxamed ma Abubakar baa laga qaadanaya, ma Cumar baa laga qaadanaya, ma Cusmaan baa laga qaadanaya, ma Cali baa laga qaadanaya, mise wadaad hadda Soomaaliya joogaa laga qaadanaya? Maya, diinta Islaamka waxaa laga qaadanaya Abubakar, waxaa laga qaadanaya Cumar, waxaa laga qaadanaya Cusmaan, waxaa laga qaadanaya Cali. Xaggee bay siyaaro ugu dhigeen rasuulka sal Allahu alayhi wasalam? Goormay durbaan inta soo qaataan oo qaracaan oo dumar iyo carruur iyo u yeertaan oo dhex fadhiistaan intay durbaan qarac oran jireen nebigaan mataqaan xusaynaa, waa sanadkuu dhashay ama waa sanadkuu dhintay, waa mawliid. Xaggeed ka keenteen adinka? Ilaan haddii mawliid jiro oo nebiga mataqaan la xusahayo oo durbaana la qaraacanayo inta carruur iyo dumar loo yeerto la dhex fadhiisanayo oo las oohinayo oohin mataqaanaa oohintii yaxaaska oo beenbeena oo nebigaan jecel lahay oo been oo dulmi ah carruurta loo sheegayo, dumarka loo sheegayo, goormuu Abubakar xusay Nebi Maxamed? Goormuu Cumar xusay? Goormuu Cusmaan xusay? Goormuu Cali xusay? Goormay intay durbaana soo qaateen dad iyo ciyaal soo dhex fadhiisteen Ay yidhaahdeen qasiidaan akhrinaynaa, oo hadduu rabo nin shiica u qoray oo dembi ka buuxo, shirki ka buuxo, soo fariista, haddana lais ooyo indhaha mataqaanaa ilmo layska keenkeena beenbeena. Rasuulka waxaad ku raacaysaa wixii uu Rabbi asagu ka sheegay oo qur-aanka, wixii sunnaa oo asagu jideeyey, wixii saxaabadu ay ka maqleen, ka arkeen oo soo gudbiyeen. Diinta islaamku waa intaas. Laakiin been inta been lagu daray, basbaas lagu sii daray, dad caamaa loo akhriyey oo shirki cad ah, Ilaahay adduunka inuu idinku cinqaabo, aakhirana idinku cadaamaan, wax kale ka faa'iidi maysaan. Diintan waxaa laga qaadanahayaa saxaabada Nebiga sal alay wasalam. Ayaguna Nebi Maxamedna ma xusi jirin, siyaaro wax la yidhahdana ma dhigi jirin, meyti dhimatana ma oran jirin dadka u imaada meyti dhimatayo waraqa ku soo qorta muraadkiina weydiista. Qaala tacaala: waman yushaqiq illaha waman yushaqiq illah warasuulahu waman yushaqiq illah warasuulahu waman yushaqiq illah warasuulahu waman yushaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwalli ma tawalla wanusli jahannama wasaa'at masiira. Waman yushaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwalli ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Qofkii Nebi Maxamed feer qaada, feer carara, ka leexda waddadiisii toosnayd, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, markii xaq u caddaado, diintu u caddaado oo loo caddeeyo, wayatabic hayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta waddadooda waddo aan hayn oo asagu fashayna uu raaco, nuwallihi maa tawalla, cidduu ka weli yeeshaan weli uga dhigaynaa. Oo maxay tahay? Ibliis iyo shiica iyo raafido iyo isnaa cashiriye iyo baas iyo balaayo. Mu'miniinta uu qur-aanku sheegay, aayaddan qur-aanka uu sheegaysana waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliy weeye iyo saxaabadii kale. Waa inaad qaadaa raadka Nebi Maxamed sal Allahu alayh waaalih wasalam, waa inaad qaadaa saa raadka Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Haddaad ka leexato, ibliis iyo shaydaan iyo shiico iyo jin iyo jaan baad raacday waddadoodii. Ayagaasaa marka weli kuu noqonayo, qorta kuu galahaya qiyaamaha, ayagoo oo qorta aad ugu duuban tahay baa isla tegaysaan. Dabeedna markuu aado ibliis naaru jahanama, adna waa ka daba aadaysaa adoo ku hay yaa xanaan yaa manaan. Haddaa Sheekh Maxamuud tahay iyo adigaan Sheekh Shaakir, haddaad leedahay mataqaano qof dhintay caruur iyo maal iyo darajo iyo khayr iyo barwaaqa ha la weydiisto iyo awood buu leeyahay, caruur buu ku siinahayaa Sheekh Yuusuf Diraad, awliye weeye, iyo culummada kale lacag buu idin siinahayaa Sheekh Yuusuf Diraad iyo culummadii kaloo dhintay 100 sano ka hor, awliye weeye. Marka intaa naaru jahanaba aysan ku googoosan adiga sheekhaaga Sheekh Maxamuud, waad nooshiina ka toobadkeena shirki aan ka toobadkeena. Ummadda aad halaagaysaan oo caqiidada kaga cayaaraysaan oo diintooda ka burburinaysaan oo shirkiga u horseedaysaan oo dembigooda qiyaamaha aad la imaanaysaan, dembigooda aad qiyaamaha la imaanaysaan. Qaala tacaala: waidaa qiila lahum maada anzala rabbukum qaaluu asaatiiru alawaliin liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm alaa saaa maa yaziruun. Wakaas qoladaasaad ka mid tihiin labadiinuba. Adigaan hadlayo Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuudkaaga ina Sheekh Xasana, qoladaas inta dadkii dembiyadoodii dusha loo saaray qiyaamaha, ile adinkaa caqiidadoodii saxiixa ka dhumiyey, rasuulkoodii iyo saxaabadii adinkaa ka reebay, adinkaa ibliis iyo shiica iyo waxaan la aqoonin iyo kooxo khuraafaad ah oo dhunsan oo baadi ah ku daba xiray. Deedna shirki inaad diin iyo caqiido ugu dhitaan Soomaalidii gobollada dhexa ku noolayd iyo Galmudug adinkaa u horseeda. Marka dadkan dembigay galahayaan oo adinku u jidayseen iyo kaad adinku gasheen, wixiiba iyadoo qoorta laidin geliyay qiyaamaha ayaad imaanaysaan. Markaasaa Ilaahay idinla yaabaya waxa qoorta idinkugu duubano dembiyaha foolxumadooda. Halkaas kaga ta kuwaan Shirkiga dadka ugu yeerahaya. Waxaan tegaynaa kuwaan yidhaahdaa wasiiraan nahay, xildhibaanaan nahay. Tusaale ahaan waxaa soo qaataa mid yara Xasan Xundubey oo ka hadlaya Addis Ababa maalmahan Facebooka kusoo qorayay waraaqo oo ku cambaaraynayo, ku dhaleecaynayo prime ministerka hadda jooga Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu leeyahay shir khaasahan galnay aniyo prime ministerka Maxamed Xuseen Rooble, deedna waxaan ku heshiinay inaan Imaaraadka soo barino oo xoogaa soo tuugtuugno oo lacag soo weydiisano, oo yaa labadiina yaa idinla ogaa. Hadhowna markaan sii marahayo mataqaanaa aan Masar tegey ama aan Dubay tegey ama aan Addis Ababa sii marayo, ayuu khiyaamayo wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ku magacaabay 30 jir 30 milyan haysta. Waa kow. Qolo qaraabadiisaana Masar markuu aadahayana anuu Masar diyaariyo la hadlay in Masar loo xoogaa lacag la weydiisto ayuu iga tegay oo qolo qaraabadiisa isku qolo yihiin buu u dirsaday. Dubayna markii uu ii diray haddana wuu khiyaamo, qolo qoladiisa u dirsaday, anigina waa iga tegey. Bal hadda dhegeyso Xasan Xudumeeyow, bal aayaddan qur-aankaa dhegeyso. Adiga Xasan Xudumeeya, kii shirka kula galay oo aad leedahay prime minister buu ii yahay, wixii idinla fadhiyey, wixii aad leedahay Masar bay furaan oo xiraan oo yaqaanaan, oo macnaheedu tahay jawaasiis weeye, masaare u jaajuuso oo Soomaali ah, iyo kuwa Imaaraadka iyo Dubay jawaasiista u ah oo aad leedahay furayaasha Dubay bay hayaan. Intiinuba dhegeysta iyo inta kaloo idinku fikirka ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman nakatha fa inamaa yankusu calaa nafsihi. Qofkii ballan iyo axdi ka baxa, inta ballan lala dhigto, Ilaahay wuxuu ballan qaaday ballan xumadaas iyo ballanta laga baxay qofkii ka baxay inuu ku soo celiyo. Adiga kitaab baad martay, kitaab baad martay markaad xildhibaanka wasiirka ahayd, ama laba jeer baad martay xildhibaannimadii iyo wasiirkii, ama haddaad wasiir keliya tahay hal mar baad martay. Kitaabka maxaad ku martay? Diinta iyo dalka iyo dadka inaad daacad ugu shaqayso. Maxay tahay marka tuuganimadan aan baran madaxweynihii iyo guddoomiyihii aqalka mataqaanaa baarlamaanka iyo golihii wasiirada iyo labada baarlamaan, aqalka sare, aqalka hoose, iyo madaxweyne iyo baramister ku-xigeenka Khadar aysan idinla ogeyn, oo inta qolka isku xirataan adiga mataqaanaa Rooble saad sheegaysaba weeye? Haddaad run sheegayside, annagu hadda Rooble kama hayno inuu shir kula galay oo ballama kaaga baxay, afkiisa kama hayne, adaan kaa haynaaye. Xaggeed ka keenta marka ood kitaabkii Ilaahay aad martay, Ilaahay ku abuurtay aad ballanta uga baxdo, shacabkii aad wasiirka u ahayd aad ballanta uga baxdo, ood adigu iskaa lacag u raadsatid adoo magaca Soomaaliya ku raadsanayo oo tuuga oo dadkaa muslimkaa magacooda ku qaraabanayo? Ilaa adigu intaad tagtay Xasan Xudooy baa la dhahaa, keligay baan qof Soomaaliya ah adoo wasiir ahayn oo jaga aan haynin, sida hadda anoo kale London jooga, anuu inta London ka duulo Masar iyo mataqaan Dubay inta tago, Cabdirashiid Cali Shiikh Maxamed baan dhahay ee lacag ha laysiiyo, waa laygu qoslaya, maxaa leeyahay waaba crazy, you must be crazy, oo nadhaaf baa leeyahay, wax waalan baa tahay. Laakiin meesha waxaa ku tegeysaa prime minister baa soo diray, ana wasiir baan ahay oo amniga Soomaaliya. Xoolaha marka aad xadaysid waxaa iskale shacabka Soomaaliya, 30 milyan, qiyaamahana waa lagu weydiinaya. Aayad kale ku darsada marka. Qaala tacaala: yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum mataaca alxayaati addunya uma ilayna marjicukum fanunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum. Dulmi ilaa hadda waxaa isku raacdeen waa dulmi wey. Waxaad dulmaysaan Ilaahigii abuurtay oo kitaab beena ayaad kitaabkaad beeninaysaan. 30 milyan baad dulmaysaan oo magacoodii lacag ku xadaysaan. Madaxweynahaagii iyo baarlamaankaagii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii shaqada kula hayay baad dulmaysaa. Ilaahay wuxuu ballan qaaday ciddii dulantaa dad, ciddii dulan la timaada, dulankaas wixii ka ratimo oo balaaya ayada inuu kusoo celiyo Ilaahay. Waa aayaddii labaad oo dulmiga soo maaha. Ballanka bixiina waan kuu soo sheegay ninkii leedaha Xundumeeyo. Aayadda saddexaad, qaala tacaala: walaa yaxiiqu lmakru sayu ila biahlih, walaa yaxiiqu lmakru sayu ila biahlih. Ilaahay wuxuu yidhi plot iyo mu'amaraat, conspiracy, qofkii maleega shar iyo balaayo iyo haadaamo qoda aan laga soo waaqsanayn, ciddii ku dhacda aysan dib usoo noqonaynin. Ilaahay wuxuu ballan qaaday haadaamadaas iyo godadkaas iyo shirqoolkaas iyo miinooyinkaas iyo dabinkaas waxa uu qoolayo wixii ka soo ratimo balaayo inuu ayaga kusoo celiyo qoladii waxaa samaysay. Marka inta laydin doorto, haddaad xildhibaano tihiin ama wasiirro tihiin, kitaab qur-aana laydin mariyo, inaad haddana isku beddeshaan tuugo qowlaysata oo dabadhilifya oo caadaqaatayaal ah oo jawaasiis ah oo xataa qaarkiina gaaloobo lacag jacayl awgeed, qaar dalkii iibiyaan, beeciyaan baddii iyo hawadii iyo birigii iyo xoolihii iyo dadkii. Dhaxalkeedu saddexdaas aayad weeye. Waxaad dhaxlaysaan saddexdaas aayad baad dhaxlaysaan, mahadin maysaan, baraaro iyo bashbash gaari maysaan. Kuwaasna intaasaan kaga tegaynaa. Waxaan usoo noqonaynaa mawduuceeni maanta meesha usoo galo ah badda 12-ka Oktoobar lagu dhawaaqahayo 2021 iyo Kenya oo Xamar ka abuulaysa qoladii Damul Jadiid oo ku jirtay Hotel Jasiiro. Inay Xamar ka sameeyaan dagaal iyo qas iyo lab iyo qaraxyo iyo dil iyo dhac iyo billiqo. Waa sida idaacadaha ay sheegayaan iyo Facebook iyo YouTube sheegayaan Soomaalida hadlaysa wey. Labadaasaan marka gelaynaa, baddaan ku hormaraynaa. Marka qolada Jasiira waa usoo noqonaya Kenyaatiga. Qaala tacaala: Wallahu yaxkumu, wallahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmihi wahuwa sariicu lxisaab. Wallahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmihi wahuwa sariicu lxisaab. Ilaahay wuxuu yidhi Ilaah baa wax xukuma. Waxba haddii la xukumayo, xukunba hadduu yimaado, Ilaahay baa iska leh. Wallahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmih. Xukunkiisa cid burin karta Ilaah, cid tirtiri karta, cid ka dabategi karta, cid bedeli karta, in yar cid ka taaban karta ma jirto. Waana miday degdegto, xisaabtiisu waa degdegtaa. Wallahu yaxkumu laa mucaqiba, wallahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmihi wahuwa sariicu lxisaab. Ilaah mid ay degdegta weeye xisaabtiisu. Marka xukunkii Ilaahay uu ka xukumay fowqa sabca samaawaat, uu badda ka xukumay in lagu dhawaaqo Oktoobar 12-keeda, ama ha ka soo hormarto ama ha ka dib dhacdo ama xilligay sheegeen, xukunku wuxuu noqonayaa kii Ilaahay. Ilaahayna waxaan ka baryaa in badda awal banaa iskalahayn tuugaa nagu haysatee, Kenyaati iyo kuwo kaloo dabada ku riixan ay lugaha ku xaabsanayso ayadu ay wadatee, in badanada Ilaahay uu xukunka annaga noogu dhufto. Saasaan Ilaahay uga barinay, saa uga barinay ugana barannay, saasaan ka rajaynaynaa oo ka baryaynaa oo ka tuugaynaa. Cid Ilaah awood ku dhan oo wuxuu xukumay ka daba hadli kartana ma laha. Qaala tacaala: likulli ajalin kitaaba, likulli ajalin kitaaba, yamxu llahu maa yashaa wayuthbitu wacindahu umu lkitaaba. Likulli ajalin kitaaba. Likulli ajalin kitaaba, yamxu llahu maa yashaa wayuthbitu wacindahu umu lkitaaba. Likulli ajalin, madal kasta kitaab qoraal bay leedahay dhigan muddo Ilaahay u yaqaan oo asagu astaameeyey bay leedahay. Likulli ajalin, muddo kasta kitaab waa dhigan tahay, xag Ilaahay bay ka qoran tahay. Yamxu llahu maa yashaau wayuthbitu, Ilaah wuxuu rabuu tiraa, wuxuu rabana waa sugaa oo waa ahaysiiya. Wa cindahu umulkitaab, Ilaah agtiisana waxa ah loox maxfuudkiiba ah oo wax walba ku qoran yihiin. Sidaas awgeed Kenya Damul Jadiid, kuwii badda hore u gatay oo saddexda ahaa, kuwa hadda la shaqaynaya Damul Jadiid oo baddii Kenya in loo xukumo ama dib loo rido, Xamarna dagaal iyo qasii qallaasa laga sameeyo ka shaqaynayo, Ilaahay wax loox maxfuud uu ku qortay iyo wax Ilaahay xukumay oo agtiisa yaalla, walaa Kenyaan qaadi karin, walaa adinkaan qaadi karin, walaa Kenya iyo waxay mataqaan lugaha ku jiidanayso ayaan qaadan karin. Marka uun naaru jahanamaad shaqaysanaysaan, adduunka Ilahay idinku ciqaabo, idin caroodo unbaad shaqaynaysaan maahane, aakhiriya adduunba xukunkooda Ilaahay baa iska leh. Wax walbana waxay ku qoran yihiin loox maxfuudka, Ilaah agtiisuna yaalla. Cid u dhowaan karta oo tirtiri kartana ma leh. Ilaah baa wuxuu rabana tirtira, wuxuu rabana ahaysiiya. Bal qur-aankaan u tegaynaa marka, qur-aanka laftigiisaan ka hadlinayna. Asaga qur-aanka baan leenahay bal iska warbixi adiga qur-aanka, iska warbixi bal. Qaala tacaala: walow ana qur'aanan suyirat biljibaalu aw qudicat bilardu aw kullima bihi lmowta bal lillahi alamru jamiica afalam yay'asi aladiina aamanuu an low yashaau allahu lahada annaasa jamiica walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibhum bima sanacuu qaaricatun aw taxullu qariiban min daarihim. Walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibhum bima sanacuu qaaricatun aw taxullu qariiban min daarihim. Walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibhum bima sanacuu qaaricatun aw taxullu qariiban min daarihim. Walow ana qur'aanan suyirat bihi ljibaal, hadduu jiri lahaa qur'aan buuraha lagu socodsiiye, buuraha dhaqaajiya. Walow ana qur'aanan suyirat bihi ljibaalu aw qudicat bilard, ama dhulka gooya, dhulka gooye gebigiisaba, waxaa dul saaranna ay la go'aan, dhulku la go'o. Hadduu jiri lahaa qur'aan saas dhulka goynaya. Aw kullima bihi lmowta, ama qur-aan la hadlaya mowtidii dhimatay la hadlahaya hadduu jiri lahaa. Waa qur'aankan kan Nebi Maxamed lagu soo dejiyey oo hadda aan akhrinahayo weeye, oo aayaddan ka mid tahay. Walow ana qur'aanan suyirat biljibaalu aw qudicat bilardu aw kullima bihi lmowta bal lillahi alamru jamiica. Amar dhammaantiisna Ilaah basaa iskale. Maxaan horay u soo marnay? Wallahu yaxkumu llah mucaqiba lixukmihi, somaana soo maray. Likulli ajalin kitaab yamxu llahu maa yashaa wayuthbitu wacindahu umuur kitaab, soomaana soo marin. Haddana maxaan taaganahay? Balilaahi alamru jamiica. Amar dhammaantiis, ama adduun ha ku saabsanaado ama aakhare, Ilaah keliyaha iskale. Waka walaa yazaalu ladiina kafaruu inta ka dambaysa gaalada Ilaahay kaga hadlahayaa bas iyo balaayo Ilaahay inuu gacantii qorta u gelinayo, amase lasoo daris lagala dhigahayo agtooda inta lagu furo balaayadii baaska loo kaydiyo masiibada, oo markii waktigeedii la gaarana waa anagii soo maray likulli ajalin kitaab ayaa Ilaahay madaxa kaga bashaaqahaya. Haddaba qur'aanka guud ahaan Soomaalida ama guud ahaan muslimka ama gaar ahaan kuwa muslimkana sheegta qur'aankana uu la sahlan yahay oo iska ignor garaynaya oo dhabarka u jeedinaya oo quursanaya oo yaraysanaya oo macnaha qiimo badan inuusan agtooda ka lahayn hadalkooda iyo ficilkooda iyo dhaqankooda ay ku muujinayso. Qur'aankan wax alla wuxuu ka hadlo siduu uga hadlo ayay u dhacayaan, ama adduunka ha ka dhaceen ama aakhara ha ka dhaceen ama barsakha oo adduunka iyo aakhara u dhaxaysa ha ka dhaceen. Marka maskiinkaagan yar oo mataqaan bani aadamka ah oo 100-ka kiilaa ama 60-ka, 70 kiila ama 80 kiilaa, lafahaaga naaru jahanamo uga baq.
Waxba kama bedeli kartid caalamkan, adigu unbaa dembi shaqaysanaya, laakiin sida Ilaahay ugu talagalay, hadduu bad xukumahayo iyo hadduu wax kale xukumayaba, asaga inuu iska leeyahay. Laakiin labaa loo kala baxaya. Qolona badda Soomaaliya way ku dambaabaysaa, Ilaahay adduunkana waa ku cinqaabin, aakharana waa ku cadaabin. Qolona ajir bay ka helaysaa, sida Injineer Maxamed Cumar Saalixi. Ciwaankayguna waxaa weeye nabad iyo nolol, Injineer Maxamed Cumar Saalixi iyo baddii 12-ka Oktoobar, baddii Soomaaliya xukunkeedii. Waxaan ka soo horjeediyey Kenya Damul Jadiid, Xamar inay dagaal ka ridaan. Ciwaankaygu maanta waa intaas. Waxaan u sheegin marka nimanka nolol iyo nabad oo waddanka xukuma oo Farmaajo waayeelka u yahay, bal hadda aayaddan.